Siigaysigu ma xaaraan ba?
Masalo dhalinyaro ma aha, masalo dhalinyaro ma waa masalo fiqiya oo ay fuqahada iyo culimadu horey uga hadleen. Sida saxda ahna waxa weeye shahwada in lagu guto waxaan xaaskaaga ahayn ama addoontaada ahayn waa xaaraan. Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku yidhi: waladiina hum lifuruujihim xaafiduun ila calaa aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum fainahum gayru maluumiin faman ibtagaa waraa'a dalika fa ulaa'ika hum alcaaduun. Waxaan xaaskaaga ahayn, addoontaadiina ahayn, ruuxii shahwada ku gudda waa xadgudbay bu alle. Marka gacantaadu ma xaaskaaga ya ila waxaa laga soo reebay xaaskii iyo maxay, xaaskaagii iyo addoontaada. Gacantu xaasna kuumaha, addoonna kuumaha. Muxuu soo gelayaa marka? Faman ibtagaa waraa'a dalika, labadaa wixii ka soo hadhay bay soo gelaysa. Marka xadgudub waaye. Nabigeennana sal alla alay wasalam waa xarimay, dhib loo xarimay baana ku jira. Cuduraa ka dhasha, dhibaatooyin baa ka dhasha. Ruux maalin dhaweyd intaan hadda Jigjiga joogay, masaajidkana aad bay u badan yihin, wuxuu igu yidhi saan u isticmaalahay oo laiga kari waayey oo nafta iga baratay oon si walba yeelay oon dhaartay oo Ilaahay wallahi inaan ku noqonayn, oo haddana ku noqday oo haddana dhaartay oo haddana ku noqday. Markii dambe keliyaha halis baa waxaa iga gaadhay buu yidhi dhibaato. Baadhis baan dhagay, takhaatiirtaan u tegay, waxaa lagu yihi keliyahaagu khatar bay ku jiraan. Waxa keenayna waxa weeye waa waxaas waay. Waxay keenayaan cudurro fara badan oo laga yaabo markaad dhalinyarada tahay inaadan dareemin, laakiin kugu soo bixi doono. Waana wax shareecadu u diiday waay. Shareecadu sideeda meel fog wax ka fiirisaa, mo dhibka ka imaanaya baa loo diidaya. Sidaas daraaddeed haddii ay shahwadu kaa tanbadatoodan iscelin karayn, gacanta iska daaya, guurso. Bismillah intaad tidhaahdo ya xataa islaan waxoogaa ganacsi yara haysato waxba kaaga baahnayn, bismillahi ya haddii xataa aada kharash haysanin waayi maysa insha Allahu tacaala mid aada weysada ku dhowratee, laakiin xaaraanta ha gelin, waxaad iska daa, maslaxana kuma jirto, aakhiradaadii adduunkaagana dhib baa kusoo gaadhay. Allahu aclam.